Maalin wanaagsan saaxiibyaal, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub aan ugu hadli doono sanadkan ciyaaryahan ku guuleysan kara abaalmarinta xidiga ugu fiican horyaalka Soomaaliya Premier League. Abaalmarintan markii ugu horreysay la qabtay waxaa ku guuleystay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Horseed, Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi. Sanadkan dhowr ciyaaryahan oo waaweyn ayaana ku tartamaya abaalmarinta ee ciyaaryahanka ugu fiican sanadka horyaalka Soomaaliya Premier League. Haddaba inta aan muuqaalkiina u gudagelin, waa inoo muhiim muuqaalka inaad like inoo saarto una share garee saaxiibadaada si aan u helna saaxiibo badan. La joogistaada waxay noo tahay muhiim, la jaanqaadkan waxay noo tahay mid na farxad gelinaysa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkiina. Ilaa dhowr ciyaaryahaan oo muhiim ayaa sanadkan ku tartamaya abaalmarintan. Maaha mid ay soo qaateen xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed keliya, waxaa abaalmarintan iskugu soo aruuriyey ilaa iyo tiro shan ciyaaryahaan ayaana ku tartamaysa. Waa fikradeyda, maadaama aan arkay bandhigooda iyo waxqabadkooda ee sanadkan ay sameeyeen. Haddii aan lambarka koowaad ku bilaabo, ciyaaryahaankii gobolka Banaadir kula soo guuleystay tartankii maamul goboleedka, kooxda Horseedna horyaal kula guuleystay, Ibrahim Ilyas ayaa lambarka koowaad ku jira. Ibrahim Ilyas wuxuu soo qabtay bandhig cajiiba marka la eego gobolka Banaadir tartankii maamul goboleedka oo kula guuleystay kooxda Horseed, oo bandhig cajiiba sanadkii ugu horreeyay uu kula guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League muddo 41 sano ah ayuuna sidaas sameeyey. Shakhsiga labaadna waa cabqariga hore kooxda Jenya iyo naadiga Elman, Amar Sid Cali Shakunda, kaas oo kooxda Dekadaha kusoo biiray ee dabyaaqadii horyaalka Soomaaliya Premier League, isagoona sanadkan bandhiga cajiiba soo bandhigay, si lamidan ahaana furaha guusha kooxda kubadda cagta ee Dekadaha. Isagana sanadkan qeyb ayuu ka yahay. Sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay Xasaazi uu ku guuleysanay qeyb ayuu ka ahaa ciyaaryahan Amar Sid Cali Shakunda. Shakhsiga kale waa ninka lagu magacaabo Farxaan Xidig, waa ninka lagu magacaabo Farxaan Xidig, waana jokerka kooxda kubadda cagta Horseed, waa dhaliyihii kooxda kubadda cagta Horseed, waa ciyaaryahankii lambarka labaad ka galay goolalinta tartanka horyaalka Soomaaliya Premier League. Ciyaaryahan Farxaan Xidig, Farxaan Xidig sanadkan wuxuu ku jira bandhigiisa ugu fiicnaa marka la eego horyaalka Soomaaliya Premier League. Waa nooc kale ciyaaryahan oo sanadkan ku tartamaya abaalmarinta sanadka Best Player of the Year ee 2020 iyo 21. Farxaan Xidig bandhig cajiib ayuu sanadkan sameeyey. Kooxda Horseed wuxuu kula guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League, horyaalkiisa ugu horreey ayuu ku guuleystay. Ciyaaryahankan qayb ayuu ku yahay ciyaartooyda sanadkan ee tartamaysa. Si lamid ah ninka ku guuleystay kabta dahabka ama goolalinta horyaalka Soomaaliya Premier League, Cabduqaadir Aadan Eno Benteke, ayaana kamid ah ciyaartooy sanadkan tartami kartaa oo abaalmarintan ku tartami karta ayuu qayb ka yahay ciyaaryahan. Ciyaaryahankan wuxuu soo maray kooxda kubadda cagta MCC, si lamid sanadkan Hegan ayuu la qaatay, isagoona goolalinta ku qaaday. Sidoo kale waa ciyaaryahanka keliya ee Stadium Muqdisho ka dhaliyay 7 gool one kulan ama hal game ayuu 7 gool ka dhaliyay, Geeska Afrika ayuuna ka dhaliyay Cabduqaadir Aadan Eno Benteke. Shakhsi kalena waa jakatoorka kooxda MCC, Xasan Santos ayaana kamid ah. Xasan Santos wuxuu kamid yahayba ciyaartooyda dhaqdhaqaaqa u badan sameysa kooxda kubadda cagta MCC ama Muqdisho City Club. Inkastoo kooxdan laga qaado horyaalka Soomaaliya Premier League, laakiin ku dhamaysata kaalinta labaad. Ciyaaryahan Xasan Santos ayaa qayb ka ah ciyaartooyda sanadkan tartamaysa horyaalka Soomaaliya Premier League ee dhanka iyo abaalmarinta xidiga ugu fiican horyaalka. Abaalmarinta waxay la mid tahayba abaalmarinta ee ku tartamaan Lionel Messi, Ronaldo, ciyaartooyda kale ee Ballon d'Or. Xiriir kubadda cagta ayaa bilaabay sanadka ugu horeyna, waxaa ku guuleystay Xasan Cabdinuur Geesi Xasaazi. Marka ciyaartooyda sanadka abaalmarinta ku tartamaya ciyaartooydaas ayay yihiin. Waa keliya ciyaartooy laisku keena, ma ahan ciyaartooy sida official loo magacaabo, laakiin waxaan usoo qaadan waxay tahayba bandhigay sanadkan sameeyeen ayaa aragtidiina ahaan usoo qaadan inay u tartami karaan abaalmarinta sanadka ee ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka Soomaaliya Premier League 2020 iyo 21. Haddaba haddii aad daawanayso muuqaalkan, adiga sanadkan yaa ku guuleysan kara abaalmarintan? Ciyaartooy aan soo sheegay waa kuwa ciyaaraha ku guuleysan kara. Waa inoo muhiim aragtida qaybtoos inoo noogu reebteed. Waxay inoo tahay dhiirigelin weyn inaan aragno aragtidaada iyo falcelintaada page-ka aad ka sameynaysid. Si lamidna muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa saaxiib badan in la gaarsiiyo si uu daawasho badan u helo, aan u gaarno 100,000 inay muuqaalkan ay daawato. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka maanta aan uga hadlaynay abaalmarinta ciyaaryahanka sanadkan ku guuleysan kara. Sidoo kale muuqaalka hoose aad ugu jeedaan ee abaalmarintan waxaa juhdi badan geliyey Cadka Fij oo saaxiib igu qaali ah. Isaga ayaan isku ka keenay. Silmida marka laga tago xiriir kubadda cagta, isagana abaalmarin ayuu sii doonaa ciyaartooyda ku guuleysa. Page-kiisa ayuu soo dhigay Cadka Fij, waana booqan kartaa Cadka Fij. Isaga ayaana page-kiisa soo dhigay muuqaalkan quruxda badan ee sabrada ujeedeenba, isaga ayaana sameeyey. Booqo page-ka Cadka Fij. Wacdi Fitaxnaani, nabadiino.